إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال الناظم رحمه الله: خاتمة. وينقض القضاء في مواضع فانقضه إن يخالف للنص أو إجماع أو قياس غير خفي عند كل الناس، أو خالف القواعد الكلية عن القرافي هذه محكية، أو كان ما حكم لا دليل له عليه فسبكي أيضا نقله. قال: وما خالف شرطا من وقف مخالف للنص عند من عرف، وخلف ما عليه قول الأربعة كالخلف للإجماع فانقض مشرعه. Khaatimatun ay haadihi tani khaatimatun khaatima weeyi. Wayunqadu waa la buriyaa alqadaa'u xukumka ayaa la buriyaa fii mawaadicin, yacni meelo gudahood baa la buriyaa. Fanqudhu markaysagaa xukunka buri, in yukhaalifi hadduu khilaafo linasi nas uu khilaafo oo aayad ama xadiis uu khilaafo, aw ijmaacin ama uu ijmaac khilaafo, aw qiyaasin ama qiyaas uu markaa khilaafo, qiyaaskaasoo hayri khafiyin midaan markaa qarsoonayn ahaaday ee mid Daahir oo jeliya ahaaday cinda kulli nnaasi dadka dhammaantood agtooda. Aw khaalafa ama khilaafay hadduu yahay xukumku alqawaacid alkuliya qawaacidda kulliga loo nisbeeyey can ilqaraafi haadihi maxkiya, haadihi tani maxkiyatun mid laga markaa xikaayoodo laga sheegay weeye can ilqaraafi sheikhii qaraafi la odhan jiray baa laga sheegay. Aw kaana ama uu ahaado afar suuro horuu inoo sheegay oo xukunka la burinayo, oo hadduu nas khilaafo qaala allahu ama qaala rasuuluhu, hadduu ijmaac khilaafo, hadduu qiyaas markaa jeliya khilaafo qiyaas daahira, hadduu qawaacidda kulliga ah khilaafo. Ka shanaad aw kaana maa xukima ama uu yahay waxa laga xakam yeeshay laa daliila calayhi, ama maa xukima tashdiidkaba laga biiyo waxa markaa la xukumay laa daliila lah midaan markaa daliil lahayn, yacni daliil aanu u sugnayn lahu xaakimka xukumay aanu u sugnayn calayhi xukumka aanu ugu sugnayn wax daliil. Fa subkiyu markaa sheikha Subki la yidhaahdaa aydan markaa yacni lagu noqoye naqalahu waa soo raray markaa mas'aladaasna. Qaala wuxuu yidhi: wamaa khaalafa kii khilaafa sharta man waqaf, shardiga kii waqfay yacni markaa wixii khilaafa shuruuda uu u dhigay waaqifkii waqafka waqfiyey ee xabisay ee ilaahay dartii u xabisay ee shuruuduu u dhigay wixii khilaafsanna mukhaalifun way khilaafsan tahay linnasi nas bay khilaafsan tahay cidna man caraf cidda garanaysa agtooda waxay ka dhigan tahay inuu nas khilaafsan yahay, maadaama xukumku uu sheegaayo shuruuddaa markaysaga yacni kaa waqfay uu u dhigay in la oofiyo inay shareecada markaa khilaafsanayn, taa lafteedu waxay noqonaysaa sidii markaa nas inuu khilaafsan yahay oo kale ay ka dhigan tahay shuruudda ciddii waqfiday hadday khilaafsan tahay. Wa khulfu maa kii wixii khilaafsan calayhi qowlul arbaca afarta imaam ay ku sugan yihiin, bimacnaa afarta madhabood, yacni sida ay qabaan wixii khilaafsanna kalkhulfi lilijmaac bay ka dhigan tahay sidii ijmaac wax khilaafsan oo kale ee fanqud buri mashracahu dariiqiisa markaa taasna buri buu yidhi. Halkanna waxa uu inoo sheegayaa mas'alada markaa ku saabsan qaadiga meelaha la buriyo ayuu inoo tilmaamaya. Mas'alada waxa weeye ku saabsan shuhuudda ee aynu soo aragnay ee aynu markaa shalay tilmaannay inay iyadana wax sheegaan, adigu masaa'isha ta ugu ishkaalka badan weeye. Waxaa laga sheegay Qaadi Xuseen inuu yidhi mas'aladan yacni markaa waxa weeye waxay ishkaal igu haysay dhowr iyo 20 sano ayay ishkaal igu haysay, oo masaa'isha kale waa ka duwanta. Ashkalat calaya hadihi almas'alatu nayifan wa 20 sana. Waxaa bannaan nayfan iyo nayifan waa wajhaan ama waa laba luqo, yacni sida markaa layin iyo layn oo kale markaa ka dhigan tahay hayin iyo hayn oo kale, sida Mukhtaaru Saxaaxuba qori jiray. Markaa dhowr iyo 20 sanoy mas'aladani ishkaal igu haysay buuri, limaa fiiha min naqdi alijtihaadi bilijtihaad, waxaa ku sugan darteedoo ahaaday in ijtihaad ijtihaad lagu buriyo. Wa taraddada jawaabii uma istaqara ra'yii calaa annahu laa yunqad. Yacni markaa waxa weeye jawaabtaan mas'aladaa ka bixinaya aad baan uga noqnoqday oo markaysa waxaan markaa aan uga taraduday, war ma tidhaahdaa waa buraya, war ma tidhaahdaa buri maayo. Yacni markaa mas'aladu yacni sidaas iyadaabay muddo fara badan igu ishkaal igu hayso dhowr iyo 20 sana. Arrinkaygii markii ugu dambaysay wuxuu ku istiqraaray inaan la burinaynin.
Oo suwarka kale waa ka duwan tahay. Iyadu waxay noqonaysaa un in ijtihaadkii ijtihaad lagu buriyey oo xataa zamankii maadiga ahaa in la buriyey bay markaa noqonaysaa. Markaa qaar yidhi waxa weeye inta gacanta markaysagaa ka loo xukumay ee shuhuudda keenay aan markaysagaa aynay ku wareegin baa markaysaga waxaa la burinaya. Iyo bacdi itlaaqoo yidhi maya, mar walba waa la burinaya. Oo waxa weeye hadday shahaadadii iyo markhaatiyadii iskaga mid yihiin oo ay ka siman yihiin, dheeraadna uu leeyahay markaysaga xukmulyaddi inuu leeyahay oo gacantiisa ay ku sugnayd, yacni taa lafteeda waxay tahay markaysa waxaan markaa ziyaada ayay markaa tahay. Oo waxa weeye yacni ruuxa markaysaga yacni labada haddii la eego danniga waxa markaa xoog roon yacni ruuxa gacanta ku hayay baa markaysagaa maluhu uu xoojinaya waxa uu sheeganayo inuu wax ka jiraan. Marka sidaas aawadeed maadaama markaysa waxaan markaa yacni markhaatigu uu yahay xujo weyn oo adag marka uu yahay, yacni dhaartuna ay tahay xuja daciifa, waxaa la yidhahdaa kii daciifka ahaa ee jaanibkiisa uu taagta daraana waxaa la siiyey tii xoogga badnay oo markhaatiyada ah. Kii markaysagaa jaanibkiisu xoogga lahaana waxaa isagana la siiyey yacni bayinada teedii markaysaga waxaa daciifka ahayd baa la siiyey, oo waxaa la yidhi dhaar baa lagugu leeyahay muddaca calayhigii. Marka hadduu muddaca calayhi markhaatiyaal uu keeno, dee xukunkii waaba uga awlaysanyay, saasoo kale u dhigaya. Marka adigu calaa kulli xaal, laakiin Qaadi Xusein waxa uu leeyahay masaladaasi ishkaal badan markay igu haysay dabadeed arrinkaygu wuxuu ku istiqraaray inaan la burinaynin ayuu markaa ku istiqraaray. Yacni weji daahir oo markaysaga yacni loo cileeyo oo markaysaga lagu burinayo ijtihaadkaas hore oo lagu markaysaga waxaan duminayo, yacni kaasina markaa macadda. Marka waa arrin aad u wajiha markaysaga arrinka uu sheegayo Qaadi Xusein. Wuxuu kaloo halkan inoogu sheegayaa qadaaga markaa qaadiga ama xaakimka waxaa la buriyaa markaysagaa wakhtiyada qaarkood waa la buriya. Wakhtiyadaa la burinayaana waxa weeye waa hadduu nas khilaafo. Nas khilaafo waxaa looga jeedaa bimacnaa aayad qur'aana ama xadiis nebi khilaafo. Oo nas khilaafoma waxaa laga tilmaamayaa naskaasi ama marka aayadda ama xadiiskaasi sariixu dalaala inay mas'alada ku tahay oo macno labaad aynay aqbali karin miyaa looga jeedaa, mise waxaa looga jeedaa markaysagaa daliilun markaysaga yani walow daahirba ha ku ahaado oo sariix bayaanu ku ahaanee labada iyomaa looga jeeda. Yacni sida uu shaarixu soo naqliyey, yacni mawaahibu saniyaha ku soo naqliyey Ibnu Xajar Alhaytami shiikhii la odhan jiray faqiiha buu wuxuu ka soo raray inuu markaa tuxfaha ku yidhi walayse almuraadu binnasi hunaa maa laa yaxtamilu hayrahu. Yacni halkan markaa muraadka nas looga jeedaa ma ahaanin inuu waxa weeye aanu macno kale aqbali karin, bal ilmuraadu bihi aldaahiru. Yacni markaa muraadka looga jeedaa waa daahirkii weeye. Yacni marka waxa weeye bidanni calaa maa fi lmatlabi, yacni matlabka waxa ku sugan kitaabka la yidhaahdo marka lagu socdo waxay noqonaysaa markaysagaa inay yacni daahirkii xataa uu soo gudagelayo, macnihii markaysagaa daahirka ahaa ee waxa weeye markaa naskii markaa macno ku miisaan badnaa ixtimaalaad kale oo daciifina ay geli karayeen, ta noocaasoo kale inay soo gelayaan weeyaan. Matlabkana waxaan filayaa inuu ujeedo markaysagaa nihaayatulmatlabka inuu ujeedo oo markaysagaa Imaam Alxaramayn uu leeyahay. Matlab kale waa jiraayo markaysaga waxaan markaa uu qoray sheikha la yidhahdo Ibnu Rifca ayaa wuxuu qoray kitaab la yidhahdo Almatlab, yacni kitaab la yidhaahdo ayuu qoray oo uu tambiiha markaa ku sharxayo markaysagaa mujalladaad badan ah. Marka kaa laftiisana markaa matlab waa la yidhaahdaa. Yani markaa sidaa uu sheegay asheekh Ibnu Xajar Alhaytami oo ah markaysa waxaan markaa in looga jeedo macnaha daahirka ah, macnaha daahirkaa in looga jeedo baa Zarkashina sheegay. Qaala Zarkashi raximahu llah qaala Ibnu Rifca. Marka waxa weeye Ibnu Rifca maadaama uu ka soo naqliyey marka halkana uu inagu yidhi matlabku ku yidhi labadii hadal waa isu tegayaan, dee inuu waxa weeye markaa aanu nihaayatulmatlabka aanu ahayne matlabka inuu yahay oo Ibnu Rifca leeyahay kaas inuu uga jeeday noqonaysaa, ixtimaalka waa ka baxa. Zarkashi waxa u yihi raximahu llah qaala Ibnu Rifca wa kalaamu Shaaficiyi fi lummi musarixun biana muraadahu binnasi aladii yantaqidu fiihi qadaa'u lqaadi ida khaalafahu huwa adaahiru. Albaxru lmuxiid mujalladka 8aad 354, Daaru lkutubiy. Yacni waxa weeye waxa uu inoo tilmaamayaa Ibnu Rifca inuu sheegay oo uu yidhi Shaafici hadalkiisa uu umka ku yidhi waxa uu ku tusinayaa macnaha nas looga jeedaa inay daahirka tahay ee aanu ahayn midaan macno labaad aqbali karaynin aan looga jeedin, ee looga jeedo markaysaga waxaan markaa daliilkii macna ku muuqanaya ee ku muuqasho badan walow ixtimaalaad kaleba ha galaan.
Waxaa kaloo markaysaga yacni Faadaani uu yidhi, waxaa markaysaga ayidaya markaa hadalkaas qowlka Subki uu yidhi: famataa baana alkhata'u qatcan aw danna nuqida alxukmu. Oo waxa weeye markaysaga yacni hadduu xukumka khata'iisu uu muuqdo oo u muuqdo si qatciya ama si danniya u muuqdo, xukunkii waa la burinaya. Taa lafteeduna waa sii ayidaysaayo naska waxaa looga jeedaa bimaa yashmalu dawaahira, wax dawaahirta xataa shamlinaya ayaa markaa looga dan leeyahay, ee kuma gaaroo kaleya sariixu dalaale inuu yahay. Marka waxa weeye markuu ku yidhi nas waa inuu khilaafo, halkaa labaa isku guda jiro oo inuu aayad khilaafo ama xadiis nebi khilaafo, walow sariixu dalaalaba mas'alada yaynay ku ahaan. Shayga kale lagu buriyaa waa hadduu ijmaac khilaafo. Ijmaacii kala qaadoo qadci iyo danni buu u qaybsamaa. Ijmaaca qadciya hadduu khilaafo ishkaal ma laha, waana laysku wada waafaqsan yahay in la burinayo. Ijmaaca dannigaa hadduu khilaafo ma la burinayaa mise lama burinayo? Mas'alada noocaasa khilaaf baa ku sugan oo culammadu way isku khilaafsan yihiin, laakiin waxay u badiyaan markaysaga ijmaaca dannigaa laftiisana in loo burinayo ayay markaysagaa u badiyaan. Bacdi se yidhaahda ijmaaca dannigaa la burin maayo, qadaagii qaadiga loo burin maayo khilaafkuu khilaafay, sidaas yidhaahdaase waa jira. Waxaa kaloo la burinayaa hadduu qiyaas jeliya khilaafo, qiyaas daahira hadduu markaa khilaafo. Xoogaa ishkaal waxa le markuu yidhi cinda kulli nnaasi, oo waxa weeye dadki inay isku waafaqaan qiyaaskaas uu khilaafay inuu jeli yahay, yacni markaa waxa weeye lama shardiyo, oo waxaa dhici kartaa yacni in waxa weeye markaysaga yacni qiyaasyada qaarkood inuu markaa yacni qiyaaskaasi inuu jeli yahay, yacni in markaa laysku khilaafayo, yacni oo waxa weeye yacni qiyaaska asalkiisaaba laysku khilaafsan yahay oo uu khilaaf ku sugan yahay. Inkastay suuroobi karto in la yidhaahdo waxaa looga jeedaa cidda qiyaaska ogoli inay isla ogoshahay qiyaaskaasi noocii khafigaa inaanu ahayne nooca jeligaa inuu yahay. Sidaasoo kale in lagu ishkaal bixiyaa waa suurtoobi kartaa, yacni oo waa dhici karta. Waxa uu markaa shaarixu tilmaamayaa haddii waxa weeye markaysa waxaan markaa bacdi uu u muuqdo, yacni markaysagaa inuu markaa yacni qiyaaskaasi uu jeli yahay, yacni waxa weeye inaan la burinaynin ayaa laga fahmaya. Hadalkaasina waxa uu yahay daahirka hadalkooda ay mas'alada itlaaqayaan, hadduu markaa qiyaas jeliya khilaafo ayay markaa taa lafteeduna khilaafsan tahay, taa lafteeduna ayay markaa khilaafsan tahay. Waxyaalaha kale loo burinayo xukumka waxaa ka mid ah hadduu qawaacidda kulliga ah khilaafo, alqawaacid alkulliya hadduu khilaafo iyadana waa la buriya. Oo qawaacidda kulliga ma waxaa looga jeedaa qawaacid oo dhan oo markaysagaa midnaba qaacidaba aanu waafaqaynin, mise waxaa laga tilmaamayaa walow bacdi qawaacidda ka mid ah ha waafaqee hadduu qaar kale khilaafayo, yacni in la buriyo ayaa markaysa waxaan markaa mashruuca. Haddii la yidhaahdo qawaacid oo dhan hadduu khilaafo qaacidaba aanu ka waafaqaynin, iyadu ishkaal ma laha in la burinayo. Hadduu laakiin qawaacidda bacdina waafaqayo bacdina khilaafayo, bacdiga uu khilaafay waxay u qaybsami karaan inay muttafaqa yihiin oo laysku waafaqsan yahay iyo inay mukhtalafatun fiiha ay yihiin oo qaar laysku khilaafsan yahay ay yihiin. Marka waxa weeye haddii ay qawaaciddii bacdi ka mida u khilaafo kuwaasina ay yihiin kuwa laysku khilaafsan yahay, layskama burinayo allahuma ilaa daliil kale oo qaacidadaasi leedahayoo yacni markaa ku tusiyey in la burinayo markaa laga qaadan karo mooyaane. Laakiin qaacidadaa laysku khilaafsan yahay oo uu qawaacid kalena waafaqsan yahay, yacni aawadeed loo burin maayo. Ee waxa weeye waxaa lagu xambaarayaa inuu ama qawaacidoo dhan wada khilaafo ama qaacido laysku waafaqsan yahay uu khilaafo, noocaasoo kale ayaa markaa lagu xambaaraya. Arrinkaasina wuxuu idhi sheikhii la odhan jiray Qaraafi ayaa markaa arrinkaa laga soo raray. Qaraafi sheikha la odhan jiray Axmed ibnu Idriis ibnu Cabdiraxmaan Assanhaaji baa la odhan jiray Alqaraafi. Marka waxa weeye sheikhaasi waxa uu ahaa markaysagaa culammadii qarnigii toddobaad ayuu ka mid ahaa, cilmigana aad iyo aad buu ugu dadaalay, yacni markaa maqaam aad u sarreeyaanuu ka gaadhay. Waxaanu ahaa culammada maalikiyada ayuu ka mid ahaa. Kutub badan buu qoray. Kutubtaas markaa uu qoray usuul iyo Fiqi markaysagaa nooc kasta waa lahaaye. Waxaa ka mida tanqiix fii usuul fiqhi, waxaa ka mida sharxu tanqiixi markaa yacni oo usuul fiqiga ku saabsan oo uu markii dambena sharxay, intuu tanqiixa qoruu haddana sii sharxay. Waxaa ka mida maxsuulka kitaabka la yidhahdee Raazi uu qoray ee hadda la daabacay isagoo 6 mujallad ah. Kitaabkaa qudhiisa sharax buu ku leeyahay, maxsuulkiibaa matni noqday. Marka waxa weeye maxsuulka ayuu sharxay oo uu sharax saaro, wuxuu u bixiyey Nafaa'is alusuul, sharxulmaxsuul buu u bixiyey oo sharax buu kitaabkaa ku leeyahay. Waxaa kale uu markaysagaa kutubtuu qoray ka mida Addakhira kitaab la yidhaahdo fiqiga maalikiyada ku saabsan. Waxaa kale uu leeyahay kitaab Alfuruuq la yidhaahdo Oo waxa weeye qawaacidda markaysagaa fiqiga ku saabsan kutub badan oo sidaasa ayuu qoray. Waxaanu ka mid ahaa ardaydii Cizadiin ibnu Cabdisalaam marka cilmiga ka qaadatay buu ka mid ahaa, oo waxa weeye culum fara badan ayuu Cizadiin ibnu Cabdisalaam uu ka faa'iidaystay oo uu ka qaatay. Waxaanu dhintay taariikhda hijriyadu markay ahayd 684kii ayuu markaa dhintay. Marka waxa weeye sheikhaas Qaraafi la yidhaahdo ayuu markaysa waxaan markaa ka mid ah yacni culammada laga soo naqliyey hadalkaas oo afartaa hadduu khilaafo markaa in la burinayo. Waxaa kaloo suwarka la burinaya ka mid ah haddii waxa la xukumay wax daliila aanu u haysan ciddii xukunto, wax daliilaba aanu lahayn, iyadana markaysaga waa la burinaya. Oo sheikha Subki la yidhaahdo ayaaba soo naqliyey oo masaladaasna markaysagaa sheegay in markaa la burinayo. Marka mar haddaanu wax daliila markaysagaa u haysanin, waxa uu noqonayaa xukunkaasi markaysagaa mid la burinayo weeyaan. Waxaa kaloo uu ku sii daray markaysagaa Subki, yacni markaa shuruudda markaysagaa waaqifiinta markaysagaa yacni umuuraha qaarkood waqfiyey, ama madaaris ha ahaado ama markaysagaa yacni makaatib ha ahaato, yacni markaa ama masaajid ha ahaato, yacni shuruudii ay u shardiyeen ciddii yacni markaa khilaaftaa, yacni xukunka lagu khilaafaya waxa uu ka dhigan yahay sidii wax nas la khilaafay oo kale ayuu ka dhigan yahay, oo isaguna waxa uu yahay mid la burinaya ayuu markaa u yahay. Masaladaa markaa ku saabsan markaa yacni ugu dambaysa waynu u tegi doonaayo oo waynu haddaynu hadal kale dhex gelinno. Subki waxa uu yidhi: wa innamaa yunqadu xukmulxaakimi litabayuni khata'ih. In kaleba maahae xukunka xaakimka waxaa loo buriyaa inuu waxa weeye khata'iisa iyo gefkiisu inuu caddaadaa loo buriya. Waalkhata'u qad yakunu fii nafsi alxukmi bikownihi khaalafa nasan aw shay'a mima taqadam, waqad yakunu alkhata'u fi sababi kaan yaxkuma bibayinatin musawaratin uma yatabayana khilaafuhu fayakunu alkhata'u fi sababi la fi lxukmi. Waqad yakunu alkhata'u fi ariiqi kama ida xakama bibayinatin uma baana fisquha, wa fii hadihi halaathati yunqadu alxukmu bimacnaa anna tabayana butlaanahu. Yani markaa intaha mulakhasan. Yani waxaynu ka soo naqlinay marka iidaaxu alqawaacid alfiqhiya. Waxaa kaloo markaysa waxaan markaa uu ku yaallaa kitaabkan asalkiisa Alashbaah wannadaa'ir ayaa markaysaga hadalkaas macnihiisuna ku yaalla iyadoo Subki laga soo raray. Waxaa markaa xukumka xaakimka loo buriyaa haddii la isku ururiyo saddex nooc bay u noqonaysa: inuu khata iyo gefkugu xukumka ku dhacay, waana ta hadda uu ka warramaya markuu ku leeyahay nas waa inuu khilaafo, waa inuu ijmaac khilaafo, waa inuu qiyaas jeliya khilaafo, waa inuu qawaacid fiqi khilaafo. Yacni markuu suwarkaa uu tirinayaa waxa weeye khata'u dhammaantood wuxuu ku saabsan yahay yacni fii nafsi alxukmi, xukumka laftiisaa khata uu ku dhacay. Marka in alla intaa uu sheegayba waa suuro. Suurada labaad waxa weeye waa khata'u inuu sababta xukumka ku dhacay ee aanu xukumka laftiisa ku dhicin. Sababta xukumku ka dhacay waxaa laga tilmaamayaa bimacnaa waxa weeye xukunku isagu waa saxan yahay, laakiin sababtii xukumkan sababtay ayaa khata ahayd oo bayino markaysagaa musawara ah oo been abuura ayaa markaysaga waxaa markaa la keenay. Bayinadiina markaysaga waxaa markhaati beenaale iyo waxbaa markaysaga waxaa markaa shuhuuddana taskiyadoodii lagu sugay. Markay saas yada a dhacday ayaa dabeed markaysagaa lagu xukumay. Bayinaduna musawaray ahayd uu ku dhisan yahay, xukumku wuu saxan yahay oo waxa weeye calaa muqtada shuhuud baa lagu xukumay. Ha yeeshee shuhuudda lafteedoo sababtii xukumka sababtay ah ayaa khata uu ku jiraa oo ay tahay markaysaga waxaa bayinadu yacni markaa mid musawaro oo been abuura markaysaga ay tahay, mid been abuura oo kadib ah yacni la soo sameeyey ayay markaa tahay. Ninbaa waxa weeye markaysaga waxa markhaatiyaal baa loo soo taagay oo waxa weeye hebel inuu dilay baa markhaatiyaal loo keenay. Markhaatiyadiina waxaa la mooday inay uga qaateen yihiin oo cuduul yihiin baa la mooday. Dabeedna xukunkii baa lagu dhisayoo qisaastii baa markaysagaa timi, waa loo qisaasay. Hadhow baa waxa markaysaga waxaan markaa ay tahay waxaa sugnaatay oo caddaatay in arrinka noocaasi uu khata ahaa, bayinadana been abuur ahayd oo ay markhaati beenaale markaysagaa waxani ahaayeen. Xukunkaasi waa manquud oo waa la burinayaa, waana markaysagaa shuhuuddii markhaati beenaalaha ahaa waa la qabsanayaa oo waxa weeye waxay ku jiraan kiis aad iyo aad u weyn ayay markaa ku jiraan. Oo iyagoo og qofkaa in la dilayo markhaati beena hadday ku fureen in la dilo, arrinka noocaasi dilka la dilayay way u sababeen. Culamada qaarkood iyagaa la qisaasayaabay markaa yidhaahdeen. Masalada noocaasana waa la buriyaayoo sababulxukmigu khata uu ku sugan yahay ee xukumka laftiisa kuma sugna. Ee haddii sababtu ay sugnaan lahayd xukumku waa saxan yahay. Mid kale oo saddexaad buu khata uu ku dhacaa, dariiqa markaysaga xukunka laftiisa waa ku dhacaa.
Waxa weeye sababta xukumka iyo xukumka laftiisa labada midnaba kuma jiro. Waxa weeye taasina markaa dariiqa xukumka yacni marka waxa weeye ayuu khata uu ku saabsan yahayna waxaa laga tilmaamayaa yacni shuhuud baa markaysagaa yimi, shuhuuddaasi markhaati beenaale inay furaan yacni markaa miday ku tala galeen ma aha. Ha yeeshee markaysagaa nimanka noocaas ah yacni markaa faasiqiin bay ahaayeenoo uga qaateen baynay ahayd, walow arrinkaa ay sheegeen haba jiro, laakiin waxa weeye sharcigu markhaatigoodu mar haddii aanu markaa aynay ahayn qaar cuduula markhaatigooda waxba kuma dhiso. Marka waxa weeye nimankii markhaatiyada ahaa ee arrinkii ka markhaati kacaa hadhow waxa caddaatay nimanku inay fasaqo ahaayeen, nimanoo faasiqiina inay ahaayeen baa caddaatay. Ta noocaasana xukumkaa waa la burinaya. Saddexdaa nooc, hadduu xukumka laftiisa ku saabsan yahay khata'u, hadduu sababta xukumka ku saabsan yahay, hadduu markaysagaa ku sugan yahay dariiqa xukumka, intaba waa la burinaya. Sababta loo burinayaana waxa uu yidhi Subkigu, waxaa inoo caddaatay inuu xukunkaasi baatil yahay baa inoo caddaatay, sidaas aawadeed ayaa loo burinaya. Laakiin haddayna inoo caddaanin inuu xukumkaas yacni inuu markaa yacni baatil inuu yahay aynaan caddaysanoo arrinkaasi aanu inoo caddaane aynu malayno, mid la burinayo markaysagaa ma aha ayuu markaa u yidhi. Markuu yidhi waxa weeye fasubki naqala,
Wuxuu u tarjameeyey sheikha Taqiyaddiin Asubki la yidhaahdo ayuu u tarjameeyey.
oo waxa uu ahaa markaysagaa sheikhii la odhan jiray Taqiyaddiin Abulxasan Caliy bni Cabdilkaafi, yacni markaa sheikhaas weeyo Subki markaa la odhan jiray. Waxaanu markaysagaa yani nasab ahaan geli jiray markaysagaa Khasraj ayuu markaa geli jiray. Waxa uu dhashay markaa taariikhda hijriyadu markay ahayd 683kii. Funuunta markaysagaa cilmiyada kala duwanna wuxuu ku noqday markaysagaa mid baaric ku ah buu markaysagaa noqday. Wax fara badan ayuu markaysaga waxaa dabeed markaa alifay oo kutub aad iyo aad u badan ayuu markaysa waxaan markaa qoray Subki. Kutubta uu qorayna waxaa la yidhahdaa ilaa 100 iyo markaysagaa 50 kitaab ayay gaadhayaan kutubta markaa uu qoray baa la yidhaahdaa. Marka waxa uu yidhi yacni markaa kutubta uu qoray waxa weeye funuunta badan ee kala duwan ayay nooc kastaba markaysagaa wax ka qoray, hadday fiqi tahay, hadday usuul tahay, hadday waxa weeye tahay markaa tafsiirulqur'aan hadday tahay, hadday fataawooyin badan oo kala duwan tahay, yacni culum fara badan buu markaysagaa wax ka qoray. Aad iyo aad baanu markaysagaa Taajuddiin Asubki uu markaysaga waxaan waalidkii markaysaga waxaan markaa uu yacni arrinkiisa u sii weyneeya, oo culammada kale markuu sheegayo iyo markuu waxa weeye waalidkii sheegayo ka isku si uma sheego. Qaala shaykhulimaamu buu yidhahdaa jamculjawaamica. Hadduu qaala shaykhulimaamu uu yidhaahdo cid kale ugama jeedo, Shaaficina uma jeedo, yacni Imaam Axmedna uma jeedee, wuxuu u jeedaa sheikhii markaysagaa dhalay buu u jeedaaye Taqiyaddiin Asubki Caliy bnu Cabdilkaafi, sheikhaasuu markaysagaa u jeeda. Yacni markaa qadaa buu markaa Shaam oo kale ka noqday, madaaris badanna yacni shiikhnimadeeda ayuu markaysa waxaan markaa tawalliyey. Markaa waxa uu dhintay taariikhda hijriyadu markay ahayd 755 ayay markay hijriyadu ahayd ayuu dhintay. Waxaa markaa ha yeeshee Faadaani uu yidhi walam yucaaridhu axadun ilaa qasamahu Allah. Axad markaa Subki caaridaa ma jiro, hadduu jiro axad caaridaana Ilaahay baa dhabarka ka jebiyey buu yidhi qofka caarida. Warka noocaase uu sidaas sheegay waxaa markaysagaa uu u door xulayaa Shaykhulislaam Ibnu Taymiya oo waxa weeye markaa yacni ruduudi ay xoogaa dhex martay. Markii dambena markaysa waxaan markaa xaakimkii waagaa jiray yacni markii borobaganda iyo wax loo geeyey markaysagaa uu xidhay oo dabeedna markaysagaa jeelka ku dhintay, waxay u eg tahay markaysagaa inuu taas u duur xulayo, waayo wadaadka tasawuf iyo markaysaga waxaan markaa yacni xoogaa markaa tacasub madhabta labaduba. Ee qof la odhanayo waxa weeye cid kastoo caarida way halaagsamaysaa la odhanayo oo aan Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam cid aan ahayn oo la odhan karo cid kastoo caaridaa waa halaagsamaysaa ama dhabarkaa laga jebinayaa maba jiro, Abuubakarna ha ku ahaade. Waayo markaa nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa markaa uu yidhi lain abqadtahum laqad abqadta allaha buu ku yidhi Abubakar. Abubakar baa niman markaa waxa weeye ka mida markaa saxaabada ka mida oo aan fadliga Abubakar marnaba gaadhi karin hawaysanna karin ayaa hadalla dhex mare. Hadalladii dhex maray aawadeed ayaa markaysaga Abubakar hadal markaa uu ku yidhi, hadal ayuu markaa ku yidhi oo waxa markaysaga ay yidhaahdeen Abuu Sufyaan iyagoo sheegayay waxay yidhahdeen maa akhadat suyuufu llahi min caduwi illaahi ma akhadaha, yacni Ilaahay seefyaalkiisii cadowyadii Ilaahay weli markaysagaa dheefteedii kama wada qaadan. Abuu Sufyaanba waa nool yahay.
Markay sidaas iyada ay yidhaahdeen ayaa Abubakar wuxuu ku yidhi: ataquuluuna lihaada, yacni markaa lisayidi Qurayshin wa kabiirihim, yacni markaa ma Quraysh sayidkeediiyo kii ugu mudnaa ee ugu weynaa ayaa markaysagaa sidaas iyada ah ku leeyihiin, ayuu ku yidhi. Markaysagaa hadallo markaa uu yacni markaa ayaa dhex maray, yacni Abubakar iyo ahlu sufihi ayay dhex mareen. Markaasaa waxa weeye nebiga sala allahu alayhi wasalam ayuu u sheegay. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi: haddaad Abubakar oo kaga cadhaysiiso, Ilaahay baad kaga cadhaysiisa. Bimacnaa waxa weeye hadalkooda ayaa wuxuu waafaqsanaa daacada Ilaahay buu waafaqsanaayo, waxaanu ahaa khayro Ilaahay markaa dartii loo qiiroonayo oo loo nacayo cadowyada Ilaahay. Hadalka markaysaga Abuubakarna waxa yaro galay markaysagaa in yar oo markaysagaa yacni jirdamqad, yacni markaa ninkaas oo xagga markaa qabiilnimo darteed ugu jiirdamqanayo ayaa markaa gashay Abuubakarna. Markaasuu nebigu ku tilmaamay sala allahu alayhi wasalam ciddii daacada Ilaahay waafaqsanayd oo ahlu sufaha ah ee hadalkoodu markaa yacni uu ka soo saarayey Ilaahay dartii ikhlaas ka soo bixiyey, yacni markaa khayro Ilaahay dartii ay u qiiroonayaanna hadalkaa u yidhi, shareecadana markaysagaa wax khilaafsanay aanu ku jirin shareecada waafaqsanaa, ayuu wuxuu ku yidhi: iyagoo caynkaa ku sugan haddaad kaga cadhaysiiso, ciddaad kaga cadhaysiisa Ilaahay baad kaga cadhaysiisa. Marka waxa weeye lama odhan Abuubakaroo ka fadli badan haddii lagaaga cadhaysiiyo Ilaahay baa lagaga cadhaysiiyey, lama odhan. Marka waxa weeye waxaa dhici karta markaysagaa kii yacni markaa faadilka ahaa inuu khaldamaa suurtoobi karta oo waxa weeye khaladkiisii la radiyo oo la caddeeyo. Ma waxa weeye qof markaa faadil oo fadli leh hadduu khaldamo oo khaladkiisii la caddeeyo, cidda caarida markaysagaa sidee la odhanayaa Ilaahay baa markaa dhabarka ka jebiya ama halaaga? Warka noocaase uu yidhi waa tacasub maxdi ah, waana markaysagaa arrin baatila weeye arrinkaa uu sheegay. Ruduud xoogaa dhex martay waa jirtaa oo waxa weeye mas'alada ziyaarada iyo talaaqa iyo markaysagaa uu ku radiyey yacni Shaykhulislaam Ibnu Taymiya kitaabkiisa markaysaga waxaa la yidhaahdo Minhaaju Sunnati Nabawiya Ibnu Taymiya uu qorayna waxaa jira markaysaga xoogaa ammaana uu markii hore intuu yaro ammaanay, markii dambena uu yidhi ha yeeshee markaysagaa isagoo raafidadii si fiican u radiyey, haddana waxaa jirta buu markaa uu yidhi yacni xaqii saafiga ahaa buu ashyaa kaloo badan buu markaa ku barxay, oo waxa weeye markaysagaa wuxuu qabay xuluulu xawaadis fii daati illaah, umuuraha noocaasa ayuu qabay. Marka waxa weeye wuu dhintay, hadduu iminka noolaan lahaa oo hadalkayga maqlayo waxaan markaysagaa radin lahaa raddi markaysagaa aad iyo aad u fiican baan radin lahaa, laakiin waxa weeye maadaama hadda uu dhintay waxba markaa iskuma dayayo buu yidhi. Hadal badan oo uu sidaa ku tilmaamayo ayuu sheegay. Yacni markaa hadalka caynkaas ah oo qasiidadii dhowr iyo tobanka bayde uu masaladaa ka tarinayo, yacni Baxrubasiid uu ku keenay oo uu ka bilaabay: ina arawaafida qawmun laa khalaaqa lahumu min ajhali nnaasi fii cilmin wa akdabihi, wannaasu fii gunyatin can raddi ifkihim lihujnati arafdi waistiqbaaxi madhabihi, wabnu lmutahiri lam tathur khalaa'iquhu daacin ila arafdi gaalin fii tacasubihi, laqad taqawala fi saxbi alkiraami walam yastaxi mima iftaraahu gayra munjabihi, walibni Taymiyata raddun calayhi wafa bimaqsadi raddi waistifaa'i adrubihi, lakinahu khalata alxaqa almubiina bima yashuubuhu kadaru fii safwi mashrabihi, yuxaawilu alxashwa ana kana fahuwa lahu xasiisu sayrin bisharqin aw bimagribihi, yaraa xawaadisa laa mabda liawaliha fi llahi subxaanahu cama yadunnu bihi, low kaana xayan yaraa qawlii wayasmacuhu radadtu maa qaala raddan gayra mushtabihi, kama radadtu calayhi fi talaaqi wa fii tarki ziyaarati aqfu isra sabsabihi, wa bacdahu laa araa liraddi faa'idatan, hada wajawharuhu mima adunnu bihi. Waaraddu yaxsunu fii xaalayni waaxidatun liqatci khasmin qawiyin fii tagallubihi, wa xaalatun liintifaaci annaasi xaysu bihi hudan wa ribxun ladayhim fii takasubihi, walaysa linnaasi fii cilmi alkalaami hudan bal bidcatun wa dalaalun fii tatalubihi, walii yadun fiihi lowlaa dacfu saamicihi jacaltu nadma basiidi fii muhadabihi. Marka hadalka noocaas ee markaa qasiidadaas ayuu ku tiriyey. Qasiidada noocaasa culammada qaarkood ayaa uga jawaabay, oo waxa weeye culammada uga jawaabeen laba shiikh oo shiikhna Shaafici yahay shiikhna Xambali yahay baa uga jawaabay. Shiikha Shaaficiga ee uga jawaabay waa Abu Cabdillaahi Moxamed ibnu Jamaaliddiin Yuusuf Ashaafici Alyamani. Sheekhaasi qasiido dheer oo aad iyo aad u layaab badan oo markaysaga waxaa bayd bayd intuu u soo qaato markaysaga waxaan markaa uu yacni uu caddaynayo markaysaga inaan waxba aynay ahayn ayuu markaysaga waxaan markaa ugu jawaabay. Dabadeedna markaysagaa uu yihi waa adiga le waxa weeye hadduu nool yahay baan markaa radin lahaaye, hadda markaysaga haddaad wax isla hayso raddi, wallahi haddaad radiso waxaad arki doontaa Jawaabo sida markaysa waxaan markaa yacni danabyada oo kale ah, yacni oo kugu dhaca ayaad arki doontaa haddaad isku dayda buu yidhi. Bal haddaad waxayso la kaalay. Hada waqad qulta fiima qulta murtajilan fima taqadama qawlan gayra munjabihi, law kaana xayan yaraa qawlii wayasmacuhu radadtu maa qaala raddan gayra mushtabihi, fabruz warudda taraa wallahi ajwibatan misla sawaaciqi turdi man tamuru bihi. Yacni sawaaciq iyo danabiyo halaagaya cidday markaysagaa soo maraan ayaad arki doontaa buu ihi, caqlan wa naqlan wa aayaatin mufasalatin min kulli arwaca shahmi alqalbi muntabihi, maadi ljinaani ka xaddi sayfi fikratuhu yuriika nadman wa nasran fii ta'adubihi. Yacni hadday gabay tahay iyo hadday nasar tahay mid walba waa lagugu jawaabi doonaa. Waqaadi dihni idaa jaalat qariixatuhu yakaadu yukhshaa calayhi min talahubihi. Oo markaysaga waxaa yani maskaxdooda iyo fiiradoodu markaysagaa qaar ay sidaa u ololayso, markaysagaa ula ololayso, yacni waxa weeye fahmada ay leeyihiin oo kaba yacni markaa kaba yaabaya inuu ka baqaya fahmadiisu siday u ololaysa markaysaga waxaan markaa ay u yacni markaa u kulushahay inuu isaguba la gubtaabuu ka baqaya. Waa mubaalaqadii hore waynagii u soo sheegnay, yacni kadibka umuuraha la ruqseeyey inay ka mid tahay mubaalaqada waxa la yidhaahdo inay ka mid tahay, oo culammadu mas'alada noocaasana sheegeen. Waxaynay ka deliishadeen xadiiskii nebigu sala allahu alayhi wasalam uu yidhi: amaa Mucaawiyatu fa sucluukun laa maala lah. Yacni Mucaawiye ninka la yidhaahdaa waa faqiir aan xoolo lahayn. Wa ama Abu Jahmin fadaraabun linnisaa laa yadacu casaahu can caatiqihi. Ninka markaa la yidhahdo Abujahmina waa nin dumarka aad u garaaco, degtiisa yacni usha kama rogo. Bimacnaa mubaalaqa inay taa laga fahmayaa, oo maruu seexdaa jirta, maruu fadhiyaa jirta, maruu wax cunayo iyo maruu shaqooyin kale qabanayaaba waa jirta. Mar kastaba inay halkaa u saaran tahay yacni wax suuragala ma aha. Markaa mubaalaqa ahaan weeyaan, mubaalaqada in markaysaga ay ku bannaan tahay wixii mubaalaqa u yimaada kadibku ku bannaan yahay ayaa xadiidkaa nebiga sala allahu calayhi wasalam laga daliishaday. Marka waxa weeye macnahaas oo kale wey qasiido dheer oo aad iyo aad u muhiim oo masalada markaysaga xataa xuluul xawaadiska uu ka jawaabayo uu leeyahay wax xuluul xawaadisa uu qabay maba jirta buu markaysagaa uu leeyahay. Waxa uu leeyahay markaysagaa: falxashwu firyatu jahmiyin wa muctazilin famdax wadumma bima ja'a alkitaabu bihi. Sheikhii shaaficigahaa baa yidhi waxa weeye bal waxaa kitaabka ku yimi waxna ku ceebee waxna ku ammaan, laakiin alfaadaad la timi inaad wax ku ceebayso taas naga dah. Wandur lawaazima maa xaawaltahu talaban faniyatu lmar'i tulfaa cinda matlabihi, waqud adillata maa qaaluuhu waadixatan min alkitaabi wadac maa qad hadawta bihi. Haddaba waxaad markaysagaa ku dhorantay bal u fiirso. Faarabu subxaanahu maa zaala mutasifan bikulli wasfi kamaalin cinda muujibihi daatiyatin wakada ficliyatin waradat biha nusuusu bilaa raybin walaa shubahi, kama taraaha calaa qismayni qaa'imatun bihi yaqiinan yaraaha man aqara bihi, huwa alqadiimu biawsaafin munazahatin can alxuduusi kama ta'tiika fantabihi, xayun samiicun basiirun qaadirun samadu fardun jaliilun cadiimu shaani farda bihi, fahadihi kulaha daatiyatun waradat wamisluha fi lmacaani gayra mushtabihi, kada wa ficliyatun fandur misaalahuma waqis calayhi waraaci alfarqa tanju bihi, yuxibu yubgidu yardaa yastajiibu yara yajii'u ya'ti bilaa kayfin walaa shabahi, wakhaaliqun qabla makhluuqin yukawinuhu waqaahirun qabla maqhuurin yakunu bihi, waraaximun qabla marxuumin fayarxamuhu waraasiqun qabla marzuuqin biadrubihi, can amrihi sadara almakhluuqu ajmacuhu waalamru wayxaka laa shaka yaquumu bihi, waqad takallama rabu alcarshi bilkutubi almunazalaati kalaaman laa shabiiha bihi, walam yazal faacilan aw qaa'ilan azalan idaa yashaau hada alxaqu farda bihi, haadihi xawaadisu laa mabda liawaliha. Afcaasha ilaahay baa xawaadis aan markaa bilow lahayn ah. Haadihi xawaadisu laa mabda liawaliha binasi fafhamhu yaa nawmaani wantabihi. Adigu shicir saas u dheer weeye oo markaysagaa labada shicirba oo laba shicir oo aad u cajiiba. Sheikha xambaliga u jawaabayna waxaa la yidhahdaa oo markaa isagana la odhan jiray Abu Mudafar Yuusuf ibnu Maxamed ibnu Mascuud ibnu Muxamed ibnu Cali ibnu Ibraahim Alcabaadi ayaa la odhan jiray. Labada qasiide waa muhim, yacni marka Minhaaji Sunnati Nabawiya noocii dabcaddii hore ee qadiimka ahayd, juska markaysa waxaan markaa hore iyo juska labaad bartankooda, oo juskii koowaad markuu dhammaado ka labaadna weli aanu bilaabin baa labada qasiibada iyagoo kaamila ay ku qoran yihiin. Dabcadda dambe ee markaysagaa jadiidada ee sagaalka mujalladana mujalladka hore markaysaga yacni muqadimada ayaa markaysagaa labada qasiidaba ku yaallay. Taajiddiina Subki marka uu aabbihii fadaa'ishiisa uu aada ugu dheeraanayo, ashcaarta uu tiriyeyna uu soo naqlinayo, shicirka waa sheegay markaysagaa ina rawaafida qawmun laa khalaaqa lahum sidiisuu u wada taxay. Ha yeeshee markaysaga waxaan markaa muu sheegin Aabbihii markaysagaa shicirada loogu jawaabay iyo waxa laga yidhi taas markaysaga waxba kama odhano, xarafna kama ishaarin. Intaas markaynu garannay, waxa markaa uu inoo sheegay waxa weeye ciddii markaa yacni awqaafta waqfiday shuruudaheeda wixii khilaafsanna waxay ka dhigan tahay inay nusuus khilaafsan tahay. Waxaynay culammada markaysagaa qaarkood markaa ay yidhaahdeen oo cabbireen, yacni waxa weeye shuruudulwaaqifi ka nusuusi shaarici bay qaar yidhaahdeen. Shuruudda markaa cidda wax waqaftay waxay ka dhigan tahay sida nusuusta shaaricay ka dhigan tahay, sida nusuusta shaarica ayay ka dhigan tahay. Oo talow muraadka looga jeedaa nusuusta shaaric oo kaley ka dhigan tahay, yacni markaa maxaa looga jeedaa? Ma xagga waajibnimada in lagu camal falaa siday waajibka u tahay nusuusta sharciga oo qaala Allahu iyo qaala rasuuluhu ayaa shuruudda markaa cidda wax waqaftayna in loogu camal falaa waajib u tahay. Sidaa bacdi ka mida culammada ku xambaaray. Sheikha la yidhaahdo Ibnu Nujaym, yacni Alxanafi, waxa uu markaa ku soo raray sharxulmajmaca, waxa uu ku soo raray sida markaysagaa Faadaaniba uu xaashiyada ku soo rarayo, in waxa weeye culammadu hadalka ay yidhaahdeen shartulwaaqifi ka nasi shaarici ay yidhaahdeen, waxay uga jeedaan camalfalka lagu camalfalaya ayaa waajib ah. Yacni camalfalkaa lagu camalfalayaana Ilaahay amarkiisii iyo xukumkiisii dartii baa loogu camalfalaya, oo ma laasimaysa buu yidhi. Sida markaysaga yacni kuwa cilmiga taxsiiliyey bacdi ka midii inkaarka mas'aladan ay inkireen ay yidhaahdeen hadalkani waa hadal shaniicoo foolxuna aan saxiix ahayn, ee waxa weeye Ilaahay amarku amray darteed ayaa markaysagaa loogu camalfalayaa oo ay waajib u tahay in loogu camalfalaa shuruuda waaqifka. Laakiin waxa weeye ma aha markaysaga inay iskeed u tahay daatadeeda, yacni markaysaga waajib sideeda loo raacayo, yacni uma ahee xukum sharciga ku tacalluqay oo waajibiyey darteed bay waajib ku noqotay buuri. Hadalkaas markaa uu Faadaani soo raray ee Ibnu Nujaym inuu sharxulmajmaca ku sheegay uu ku soo raray, Xamawi laftiisuna waxa uu ku soo rarayaa Khamsu Cuyuuni Albasaa'irka, oo waxa uu kaga yaallaa mujalladka koowaad 333 Daarulkutub Alcilmiya. Cibaaradan haddaba culammada qaarkood yacni markaysagaa waa diideen. Ibnu Taymiya oo kalaa ka mid oo waxa uu yidhi: waqad ittafaqa almuslimuuna calaa ana shuruuta alwaaqifi tanqasimu ilaa saxiixin wa faasidin ka shuruuti fii saa'iri alcuquudi. Culammadu waxay isku waafaqeen shuruudda cidda wax waqaftay inay waxa weeye mid saxiixa iyo mid faasidaba ay leedahay, sida cuquudda kaleba labadaba ay u leedahay. Waman qaala min alfuqahaa'i ina shuruuda alwaaqifi nusuusun ka alfaadi shaarici, famuraaduhu annahaa ka nusuusi fi dalaalati calaa muraadi alwaaqifi laa fii wujuubi alcamali biha, ay ana muraada alwaaqifi yustafaadu min alfaadihi almashruutati kama yustafaadu muraadu shaarici min alfaadihi, fakama yucrafu alcumuumu walkhusuusu walitlaaqu waltaqyiidu waltashriiku waltartiibu fi sharci min alfaadi shaarici, fakadalika tucrafu min alfaadi alwaqf. Yacni waxa uu yidhi markaysagaa muraadka looga jeedaa, yacni waxa weeye yacni waxaa laga tilmaamayaa muraadka markaysagaa waaqifku u jeedo ayaa markaysagaa alfaadiisa laga ogaan karaa iyo shuruudiisa, oo waxa weeye sida nusuusta shaaricaba xagga cumuumka iyo khaasnimada iyo mutlaqnimada iyo muqayadnimada ashyaada noocaas iyo wixii la mida, sida markaysa waxaa markaa looga ogaanayo muraadka markaa looga jeeday sharci ahaan ayaa tan kalena markaysa waxaa looga ogaanaya. Tan kalena muraadka markaysa waxaa iyo shuruudahan markaa waxa uu uga jeeday waaqifku ayaa lagu ogaanaya. Marka waxa weeye sidaasaa laga tilmaamaya, laakiin loogama jeedo xagga waajibnimada lagu camalfalayaa sidaas. Ilaa uu ka yidhi: wa ama an tujcala nusuusu lwaaqifi aw nusuusu gayrihi min alcaaqidiina ka nusuusi shaarici fii wujuubi alcamali biha, fahada kufrun biitifaaqi almuslimiin. Yacni in caynkaa la yidhaahdaa oo la yidhahdaa shuruudda markaa ciddii wax waqaftay dhammaantood oo aan shuruuddii waxba laga reebin, ee mid walba in lagu camal falaa waa waajib, ila sharciga ma wada saxiixinayo, saxiix ka wada yeeli maayo, mana waajibin in lagu wada camal fale. In la yidhaahdo waxa weeye wax kasta oo waaqif shardiyey in lagu camal falaa sideeday waajib u tahay oo lagama weecan karo, arrinka noocaasi waa kufri buu yihi Shaykhulislaam Ibnu Taymiya. Muslimiintuna waa isku waafaqsan yihiin. Id laa axada yutaacu fii kulli ma yu'maru bihi min albashari bacda rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam, washuruuطu in waaqafat kitaab Allahi kanat saxiixatan, wain khaalafat kitaab Allahi kanat baatilatan, kama habata fi saxiixayn can inabiyi sala allahu alayh wasalam annahu khataba cala minbarihi waqala: ma baalu aqwaamin yashtariduuna shuruuطan laysat fi kitaabi illahi, man ishtarada shartan laysa fi kitaabi illahi fahuwa baatilun wain kana mi'ata shart, kitaabu Allahi axaqu wa shartu Allahi awsaq. Majmuucu lfataawa mujalladka 31aad safxadda 47 ilaa 48 hadalkaa shabbaha ayuu Ibnulqayim Aljawsiya oo ardaygii Ibnu Taymiye ahi Uu isaguna ku sheegayaa Iclaamu Almuwaqiciinka, isaguna mujalladka afraad buu ku sheegayaa safxadda 163, dabcada Daarulxadiis bilqaahira, mujalladka afraad oo Iclaamu Almuwaqiciinka safxadda 163 ayuu hadalkaasi ku yaalla, dabcada Daarulxadiis marka ay daabacday ee Qaahira ku taalla. Marka calaa kulli xaal waxaa loo eegayaa shuruudda hadday waafaqdo sharciga oo aanu sharcigu caaridayna waxay noqonaysaa mid fulaysa, laakiin shuruudda haddayna sharciga waafaqaynin waa la ibtaalinaya. Misaallo badan bay markaa culammadu sheegeen oo waxa weeye markaysagaa yacni qaar xataa mukhaalafadoodu yacni xoogaa khafaa ku sugan yahay, laakiin istinbaad lagu fahmi karo ayaa jira bay yidhaahdeen. Oo ninbaa waxa uu markaa waqfay beer oo kale waqfay ama guryu waqfay, dabeedna waxau idhi waqafkaas waxaan ku waqfay buu idhi dadka markaysa waxaan markaa yacni doobabka ee aan guursanin ayaan ku waqfay buu idhi. Waxa markaysagaa uu odhanaya Ibnulqayim Aljawsiya, yacni shardiga noocaasi waa shardi baatila buu odhanaya, waayo markaysaga waxa shareecadu waxay boorrisay guurka waxa la yidhaahdo aadna waa u amartay waana boorrisay. Marka in la yidhaahdo waxaa lagu istixqaaqayaa oo waqfiga lagu mutaysanayaa wixii shareecadu ammaantay waxaan ahayn ayaa lagu mutaysanayaa oo cusuubo ah iyo doobnimo, tan noocaasi mid baatila weeye, shardigaasina baatil buu noqonayaa ee waa buraya. Waxaa kaloo la mida bay markaa culammada qaarkood yidhaahdeen hadduu markaysagaa uu yidhaahdo waxaan u waqfay markaysaga arrinkaas markaa yacni fuqarada markaa cajamtaan u waqfay, fuqarada cajamta oo bimacnaa carabtu waa ka baxsan yihiin, hadduu caynkaas yadaa yidhaahdo taa qudheedu waa baatil buu yidhi. Oo aalkii nebiga sala allahu calayhi wasalam yacni oo waxa weeye markaysagaa qaraabadii nebiga inaynay nasiib arrinkaa ku lahayn baa markaysaga waxaan yacni laga qaadanaya. Hadduu markaa yacni markaa uu yidhaahdo yacni waxaan u waqfay dadka fasaqada ah baan u waqfay, saasi la-eg waa baatil. Hadduu yidhaahdo waxaan u waqfay gaaladaan u waqfay, waa baatil oo sababtu waxa weeye yacni waqfi la yidhaahdo sababta lagu mutaysanayaaba waa kufri iyo gaalnimo ayaa lagu mutaysanayaayoo lagu helayaa, oo haddaanu gaaloobin qofku nasiib kuma laha. Tan noocaasi waa mid abaatiloo shareecada aan markaa sal iyo raadtoonna ku lahayn. Misaallo fara badan buu markaysagaa yacni bixinayaa Iclaamu Almuwaqiciinka safxaddaynu sheegnay horteeda safaxaadka ka horreeya ha loo noqdo. Wuxuu kaloo inoo tilmaamay ee waxa weeye qowlka markaa madaahibta afarta ah qowlka khilaafsanna waxau isaguna ka dhigan yahay inuu ijmaaca khilaafsan yahaye, isagana buri buu yidhi markaysagaa dariiqiisoo yacni haddii wax lagu xukumo yacni waxa weeye qadaagaa dib u buri buu yidhi. Mas'alada noocaasa yacni in la yidhaahdo waxa weeye madaahibta afartii waxay isku raacaan ijmaac bay ka dhigan tahay, muta'akhiriinta bacdi ka mida baa sidaas iyada ah ku tegey. Masalada noocaasay ku tageenna wax daliila ma laha oo ay u daliishanayaan in waxa weeye markaa almadaahib alarbaca inay ijmaac ka dhigan tahay oo inaan khilaafkeedu aynay bannaanayn. Waana arrinka keensaday culammada qaarkood oo mujtahidiinta ah inay markaa yacni mutafaqihada qaarkood inay ku baadinimo xukmiya, oo Shaykhulislaam Ibnu Taymiya ka mid yahay markay masaa'il ku khilaafeen madaahibta afarta ah ijmaacuu khilaafay Ibnu Taymiya ma jirto ee 17-ka mas'ale ay suufiyadu sheegaan ay yidhahdaan 17 goor buu ijmaac khilaafay. Ijmaaca ay sheeganayaan ay sheegayaan waxa weeye waa madaahibta afartaa buu khilaafay bay u jeedaan. Madaahibta afartaa khilaafka la khilaafaana ijmaac ma aha. Mas'alada waxa weeye madaahibta afartaa khilaafka la khilaafaa inayna ijmaac ahayn waxaa markaa yacni ku tusinaysaa nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu sheegay laa tazaalu daa'ifatu min ummatii daahiriina cala alxaq. Culammada qaarkoodna waxay ka daliishadeen ijtihaadku inaanu suulay oo mar kasta yacni ijtihaad inuu jiraayo ayaa laga qaatay, oo cilmiga waxaa lagu garanayaa iyo xaqa yacni waxaa lagu garanayaa adiladiisa. Marka waxa weeye sidaas iyadaa aawadeed waxaa markaa laga tilmaamayaa yacni inuu markaa jirayo kollayba cid xaqa daliilkiisa ku garanayso, u nusraynayso, u gargaarayso, baatilka radinaysa oo istidlaalaadkaa samaynaysa inay jirayso ayaa markaa laga qaadanaya. Marka waxa weeye in la yidhaahdo afartii qarni baa la xidhay ijtihaadku, albaabku waa qamdariiran wixii ka dambeeyo ma fura, wax alla wixii ka dambeeye dariiq taqliiduunbaa u bannaanee wax kale uma bannaana ee waddadaa kaga wada xarooda. Haddana la yidhaahdo ijmaacyaa noo guntamayo masaa'il aanu ka daliishanaynaayo ijmaacyadaa waxaa ka mid ah ilaa afartii qarniyo wixii ka horreeyey markaysagaa mas'aladan masaa'il badan ay sheeganayaan laguma ijmaacine, ee waxa ay sheeganayaan waa inay nakiir waayeen asmaantoodii iyo wakhtiyadoodii inay waayeen markaa wax inkara inay waayeen ee muta'akhiriinta markaysagaa wakhtiyadoodii. Masaa'isha noocaasa ayay dabeed markaa yidhahdeen ijmaac bay ka dhigan tahay. Markaa sidaas aawadeed Safiyaddiin Alhindi Shiikhii la odhan jiray Shaaficiga ahaa ee Ibnu Taymiya ay mutacaasiraynka ahaayeen ee isku wakhtiga ahaayeen, munaadaradii markaysaga Ibnu Taymiya lala munaadaroonayeyna raggii soo xaadiray ka mid ahaayee markaysaga waxay goobjooga ka ahaa, weliba cilmulmacquulka iyo mantiqa iyo umuuraha haddii la eegana ragga ugu baaca dheeraa ka mid ahaa, oo kutub usuula markaysaga waxaan ayuu leeyahay. Shaaficiyulmadhab buu ahaa. Waxa uu yidhi sida markaysaga uu ku soo rarayo yacni markaa Zarkashi kitaabkiisa la yidhahdo Albaxru Almuxiit, waa kitaab aad u qiimo badan oo usuul fiqiga laga qoray oo aad iyo aad waasic u ah. Waxaa la daabacay isagoo markaysagaa 6 mujallada iyo isagoo 4 mujallada iyo isagoo 8 mujalladoo yaryar ah, yacni intaba waa la daabacay. Kitaabkaasi waa kasmihi, waa sida magiciisa oo kale, oo qofkii usuul markaysa waxaan cinaayo ku leh inuu kitaabkaas markaysagaa uu seegaa kuma fiicna. Kitaabka la yidhahdo Albaxru Almuxiit ee Zarkashi uu leeyahay waa kitaab aad u qiimo badan. Waxa uu ku soo naqliyey Zarkashi yacni hadal markaa yacni uu odhanayo Safiyadiin Alhindi baa wuxuu yidhi masalada ijmaac baa noogu sugan oo waa lagu ijmaacay, iyo waxa weeye ijtihaadku waa xidhan yahay, laba shay oo iswaafaqaya maahe, waa kalaam mutanaaqid oo isburinayo o iska hor imanaya. Oo waxa weeye yani ijmaaca shayga la yidhaahdaa waxa uu ahaaday culammada mujtahidiintu isu waafaqa isku waafaqa, itifaaqu mujtahidii hadihi alummati yacni calaa xukmin sharciyin fii casrin min alcusuur bacda annabiyi sala allahu alayhi wasalam. Yacni waxa weeye itifaaqa mujtahidiinta ummaddan isku waafaqaan baa tacriifkiisu yahay ijmaaca. Marka haddaan mujtahidiinba jirin oo axadba laga helayn mujtahid ah, macnaheedu waxay tahay ijmaac wax la yidhaahdaana ma jiro ee badda ku dar. Culamo kale oo badanna sidaasay markaa iyaguna u sheegeen oo ay yidhaahdeen markaa hadallada odhanaya ijmaac baa ku guntamay markaysaga wakhtiyadan, iyo waxa weeye markaa haddana waxa weeye yacni waa markaa yani ijtihaadkii waa xidhan yahay, iswaafiqi mayso. Masale kaloo tan shabah kule buu Safiyadiin sidaa ka lahaa, oo waa mas'alada markaysagaa ku saabsan yacni kutubta markaysagaa fiqiga ee raggii qoray markaa ay dhinteen ee masaa'ishaa qabay ma la qallidan karaa mise lama qallidan karo. Waagii hore ee salafka khilaaf baa ku sugnaa, oo culammada qaar baa waxay qabeen in waxa weeye ninka dhintay madhabtiisina inay dhimatay oo ra'yigiisii inaan la qallidan karin, ee culammada nool ee markaa ayuunbaa la qallidanayaa ra'yigooda. Bacdi baa sidaa qabay. Marka Imaamu Shaaficina waa kii yidhi markaysaga alaqwaalu laa tamuutu bimowti arbaabiha, aqwaashu kuma dhimato ciddii qabtay dhimashada ay dhimato kuma dhimato. Marka ha yeeshee khilaaf baa masalada ku sugnaayo oo markaa mutaqarir ku ahaa. Qolyihii dambea waxay yidhaahdeen masalada ijmaac baa ku guntamay oo wakhtiyadeenna la isku waafaqay in lagu camal fali karo kutubtii fiqiga ee markaysaga waxaan markaa iyo aqwaashii ay dhinteen raggii qabay. Marka ijmaac ay leeyihiin sidaa waa la isku waafaqay ayuu Safiyadiin Alhindi iyo culamo badan oo kaleba saa u radiyey. Tanna waxa weeye raddigii markaa yacni nafsu shay weeyaan oo sidaas si la-eg ugu soo aroorayaa oo markaa ugu imanaya. Waa arrinka ku kallifay markaa in la yidhaahdo waxa weeye madaahibta afarta ay waxay ka dhigan tahay waxay isku waafaqaan ijmaac oo in la khilaafaa ma bannaano. Wadaadka Saawi la yidhaahdo marka waxa weeye xaashiyada uu Jalaalaynka saaray uu fasirayo yacni qawluhu tacaala walaa taquulanna lishayin innii faacilun dalika gadan ilaa an yashaaa Allah, aayaddaa markuu marayo waa ka yidhaahdo waxa weeye wixii markaa khilaafa madaahibta afarta ah in marka waxa weeye lagu tagaa oo la qaataa ma bannaana, walow aayad ha waafaqo, yacni qowlkaas markaa yacni madaahibta afarta ah khilaafsan, aayad ha waafaqo, xadiis nebi ha waafaqo, qowl saxaabi ha waafaqo, yacni markaa in la qaataa ma bannaana. Waxii markaa yacni qowl markaa ka baxsan madaahibta afarta ah ruuxii markaysagaa ku yeedha ama ku tagaana waa daallun mudillun, waa ruux lunsan, waana ruux dadka luminaya weeyaan buu markaysagaa uu yidhi. Marka hadalka noocaase uu sidaas markaysagaa cabbiray arrinka ku kallifay taas weeye. Laakiin wax daliilo ay leedahay haba yaraatee mas'aladan oo loo daliishanayaa ma jiro, ijmaac ku sugan oo saxiixiina markaysagaa ma jiro, daliil ay leedahay oo odhanaya afarta madhabood ha ka bixina oo soo arooray ma jiro. Yacni sidee loo odhan karaa markaysaga afarta madhabood wixii ka baxsanay waa baatil, ciddii markaysagaa ku tagtaana waxa weeye waa mid lunsan dadkana luminaya, iyadoo waxa weeye saxaabadii iyo taabiciintii iyo atbaacu taabiciintii khayrulquruunkii yacni ay ka buuxaan dad waxa weeye afarta madhabood khilaafsana ay ka buuxeen. Yacni waxa weeye sidee loo odhanayaa ciddii khilaafsani markaysa waxaan markaa baatil bay qabaan ama waxa weeye waa daallun mudilun sidee loo odhanaya. Shaarixu waxa kaloo uu ku dheeraaday si caadadiisii khilaafsan ayuu wuxuu ugu dheeraaday masalada ku saabsan markaysa waxaan yacni madhabta qofku uu qabo madhab khilaafsan wax ma ku xukumi karaa mise kuma xukumi karo. Mas'alada noocaasa ayuu ku dheeraaday, nuquul aad iyo aad u tiro badanna waa soo naqliyey oo mas'aladaa ku saabsan Oo ay markaa culammada badankoodu tilmaamayaan in waxa weeye markaa madhabta markaa yacni uu wax ku xukumayo hadduu muqallid ku yahay inuu markaa ka baxo inaynay ahayn. Asalba qadaaga waxaa asal u ah ijtihaad baa asal u ah. Xaalatu daruurun baa keensan karta in ijtihaad la waayo, laakiin haddii kaloo markaa mujtahidiin la helaayo waajib waxay tahay in markaa mujtahidiintu markaysaga yacni qadaaga ay tawalliyaan, laakiin waxa weeye cid markaa muqallid ahi ijtihaad inayna isku dayin yacni markaysagaa weeya. Laakiin xaalatu daruuro iyo lagama maarmaan yacni haddii ay dhacdo oo mujtahidiin la waayo, axsanulmawjuudka ama amsalulmawjuudka kuwa markaa jooga kuwa ugu roon ayay markaa tahay markaysagaa inay xukumaan masaa'isha markaysagaa ay tahay, oo masaa'isha markaysaga waxaan markaa wixii yacni soo darriya inay dadka ku kala xukumaan ay tahay. Yacni ishtiraadka markaysagaa yacni lagu shardin jiray oo la odhan jiray madhabu fulaaniye wax ku xukum lagu odhan jiray, arrinka noocaasi waa shardi markaa aan saxiix ahayn bay culamada qaarkood yidhaahdeen. Laakiin markii cilmiga iska yaraaday oo ijtihaadkii yaraaday oo taqliidkii iska farabatay ayuunbaa la yidhi markaysaga waxay u khilaafi karaan oo waxa u khilaafayaa uu noqonaya ila ijtihaad ku khilaafi maayo hawe, oo siday markaysagaa bacdi markaysagaa ka mida wadaadada oo waxa weeye markaysaga waxaan markaa kuwa yacni dadka markaa ay yacni dhex galgalaan ee markaysagaa garaha ay u gegeystaan ka mida, waxay doonaan markaysagaa marba mas'alada markaysaga ay yacni kay la jiraan ama ay yacni dhinaca saarayaan inay waxa weeye u qiil baadhaan. Qiilkaa markay u helaan wuxuu odhanayaa qiilkaa ha la raaco, qiilkaa ha la raaco yaan laga leexan buu markaysagaa odhanaya. Maalinba meeshay u gasho qiilkaasi oo ka uu isagu la socdaa ama uu la garabka yahay ama uu la jiraa yacni markaa yacni sida isaga u roon kolba qowlka qaba, ciddii doontaaba ha ku tagto, hadday doonto afarta madhaboodba ha khilaafsanaatee ayay markaa ku tegaysa. Waxaa marka aniga igana soo martay in waxa weeye mas'alo aanu wada gallay qaar raggii kale aanu wada gallay, yacni waxa weeye waxa markaa ninbaa ku jira markaysagaa jawrkiiyo dulmiga aad layskaga yaqaano oo macruuf ku ah. Markii waxa weeye ninkaa jawrkiiyo dulmiga aadka layskaga yaqaano waxa uu sameeyaa kutubta markaysagaa waa daalacdaa ee madhab kasta waa daalacdaa, madhabtu uga helo qiil kolba kuu la berberka yahay ayuunbuu markaysagaa doonaa markaysagaa inuu markaa fuliyo oo waxa weeye uu yidhahdo ka ah lagu xukumo. Halkiibuu markaysagaa madaahibtii afartiiba wuxuu uga waayey wax alla wuxuu markaysaga waxa markaa ku dhinac siiyo ninkii oo markaa yacni xaggiisa uu markaa ugu iisho ayuu waayey. Halkiibuu wuxuu helay qowl Cumar ibnu Khadaab laga soo wariyey oo odhanaya waxa weeye diyada markaysa waxaan markaa hala kala badho haddii bayino la waayo oo markaysaga labada qoloba dhaaraha ay diidaan, jiraaxada asalkeedana laysla qirsan yahay, yacni waa loo kala badhayaa. Hadal noocaasoo kale shabbaha ayaa markaysa waxaan markaa uu helay. Hadalkii buu ihi kaa aan raacna, war maxaynu ku raacnaa? Markaasuu yidhi waxa weeye maslaxa ku jirta ee kaas markaa aan raacno oo aan idhaahno markaysagaa diyadii nus weeyi. War ma odhan karraa baan ku idhi wax daliilo mas'aladu ay leedahay markaa ma jirto. Waxa weeye wax daliilo ay leedahay haba yaraatee mas'aladani ma jirto. Halkiiba markaysa waxaan waxay kaliftay inuu yidhahdo waaba ka baxaya gartaba haddii markaysa waxaan aan kaa la raacin. Qawlkaa haddaan la raacin yacni markaa tani taydii ma aha, waaba iskaga baxay. Sidii buu markaysagaa kaga baxay. Qolihii baa yidhi maya ilaaba ilaa ku noqo, wuxuun markaa soo gaadhay, wuxuun yacni markaa soo gaadhay. Marka calaa kulli xaal yacni qaar waxa weeye xaalkoodu gabbal daye ay iska yihiin, gabbal daye geedka la yidhaha qorraxda golbu geesta ka xigtuu markaa u jeesta. Qaar noocaas iska noqday oo aqwaasha madaahibta iyo aqwaasha markaa culammada intay sidaa ugu wareegaan is yidhaahda markaysa waxaa kolba kaad wax ka yara helayso yacni markaa xaggiisa u iilo oo hawo ay tahay wuxuu ugu xukumaya ee hanuun iyo waa raajix iyo waa quwo badan yahay iyo midnaba aynay ahayn. Culammaduna markaysagaa waxay yidhaahdeen laba mid weeye, waa inuu ama ninku noqdaa caalim mujtahid oo markaysagaa ijtihaadkiisa bixasabi aladilla ku xukumaya waa inuu yahay, ama waa inuu noqdaa markaysaga waxaa nin markaa muqallido si aanu hawo u raacin madhabta markaysaga aan ka baxayn. Adigu waxaad raaci karto suuro gaara culamada qaarkood ka dhigaan masalada itibaaca ku saabsan, oo culammadii masaladii hadday isku khilaafeen oo markaa khilaaf ku sugan yahay bixasabi aladilla markaa ayaa taana lagu kala arjaxaya, oo tarjiix inuu u muuqdo oo yidhahdo alleelay kaasi markaysagaa malxadkiisa iyo meesha uu wax ka daliishanaya waa kuwo badanta, sidaas aawadeed isaga ra'yigiisa ha la qaato. Marka waxa weeye caynkaa caynaan ahayn in markaa uu sameeyo ma aha oo uu yidhahdo muqallid baan ahay oo anigu markaa ijtihaad iyo itibaac midnaba shaqo kuma lihi, haddana madhabta waa khilaafaya. Wuxuu u khilaafaya waa hawa laysa ilaa.
Marka waxa weeye beytkan markaa sheikhu uu yidhi marka waxa weeye kalkhulfi lilijmac wax daliila ma laha, ijmacna marka isagaa kama dhigna. Waxa uu ku yihi khaatimatun haadihi khaatimatun, tani khaatimo weeye. Wayunqadu waa la buriyaa alqadaa'u, xukun baa la buriyaa fii mawaadicin, meelo gudahood baa lagu buriya. Fanqudhu markaysagaa xukumka buri in yukhaalifi hadduu khilaafo linasi nas uu khilaafo, oo aw ijmaacin ama ijmaacoo khilaafo, aw qiyaasin ama qiyaasun khilaafo, qiyaaskaasoo hayri khafi mid markaa qarsoon aanu ahayne mid daahira uu yahay cinda kulli nnaasi dadka dhammaantood agtooda daahir ku aho markaysagaa muuqanay. Aw khaalafa ama uu yahay markaysagaa mid khilaafay alqawaacid alkuliya, qawaacidda kulliga loo nisbeeyey. Can ilqaraafi haadihi maxkiya, haadihi tani maxkiyatun mid laga sheegay weeye can ilqaraafi sheikhii qaraafi la odhan jiray. Aw kaana ama waa inuu ahaado yacni markaa suwarka la burinaya, mawaadicda la burinaya, maa xukima markaysagaa yacni kii la xukumay laa daliila midaanu u sugnayn wax daliili lahu markaysagaa xaakimka xukumay aanu ugu sugnayn calayhi korkiisa wax daliila aanu ahayn. Fasubkiyu sheikha Subki layaha waa Taqyadiine aydan lagu noqoye naqalahu waa soo naqliyey mas'aladaas. Qaala wuxuu yidhi markaa Subki wamaa khaalafa ay waladii kii khaalafa khilaafay sharta man shardiga kii waqafa waqfiyeye markaa xabisay, yacni waqafa markaysaga hadda waxay tahay waa xabsigii weeye, xabsigii markaysaga weye. Waqifuuhum inahum mas'uuluun, yacni waxa weeye waxaa looga jeedaa xabisa baa looga jeedaa, xabisa ayaa looga jeeda. Ama waqafa oo wuquufan markaysaga masdar ay u tahay baan taasi marka iyadu waa laazim, waqafa wuquufan waa laazim, yani markaa mutacaddi. Laakiin waqafa waqfan iyadu waxa weeye waa xabsigii weeye, waa markaysaga mutacaddi. Kii khilaafay shardiga ciddii markaa yacni wax waqaftay mukhaalifun, kii khilaafaa mukhaalifun waa mid khilaafay linasi, nas buu khilaafay, oo wuxuu ka dhigan yahay inuu nas khilaafay cinda man caraf, cidda garatay markaysaga agtooda, bimacnaa culamada agtooda inuu nas khilaafo oo kale u ka dhigan yahay. Waa haddii shaygaasi markaysaga waxaan aanu sharciga yacni markaa aanu khilaafsanayn marka hore shuruudaha markaysaga waaqifka ahaaday, ee hadduu sharciga markaysaga khilaafsan yahay muctabar ma aha. Wa khulfu maa kii khilaafkiisa calayhi qowlularbaca, afarta madhabood ay ku sugan yihiin khilaafka la khilaafa, kalkhulfi lilijmaaci, waxa uu ka dhigan yahay ijmaac in la khilaafo oo kale uu ka dhigan yahay. Fanqud buri mashracahu, ariiqiisa markaa buri buu ku yidhi. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka.